Caaqilkii la dilay ma reerkooda reerka bawgaas labo?
Maya. Caqilku waa qoladan garaadku yahay, ma garata?
Waa garta.
Laakiin waa reer ceel buu, odaygu ceel buu deganaa, faamili u deganaa, ma garata? Marka wuxuu damcay dani inuu ceel buu yimaado iyo Xiingalool. Qolada bogeysle baa diiday markaa oo tiri baraha haddaad soo dhaafta adaa ka mas'uula waxay kugu dhacaa. Dabeetana baashi way isbedeshay. Ninka taliyaha Maxamuudka ciidanka haysta ayaa la yidhi meesha gal, ma garata? Nimanka adigu 17 baa ku dhintay, waxna taayirkaa lagu laayay, waxna xabad baa lagu laayay.
Niyo aniga dadka qaarkood waxay liqaan baan la yaabana. Yaa marka lagu leeyahay nin walaalkaa ah soo dil oo soo xasuuq oo nin kale kuleeyahay ood hub qaadanayso ood soo ma fahmin anigu dadka waxay cunaan.
Maxaa dhacay? Bay dadkani waa waalan yihiin horta.
Aa, Waxaa baa la cunaa.
Meeshii Caqligaay caqligaay Horta dad miyir qaba inuu wadankii kaga nimi, dad miyir qaba ma joogaan.
Waa lagu odhanayaa.
Da kula dhashay baa wallaahi bilaahi talaahi wadankii $100 ku dhaafsanaya. Dad ma joogaan, dad dhintay baa joogo iimaan la oo waxay ka naxayaan aysan jirin baa jooga wadankii. 20 fucking dollar baa lagu dilayaa, $20 ayaa qof la siinayaa, hebel dib baa leeyahay, waa lagu dilaya. Hadda waxaad ka hadlaysaa nin taliya laga dhigay oo ciidan haysto, mushaar lacag fara badan la siiyey. Wallahi nimankaa waa ka xumahay khasaaraha gaaray, aad baan uga xumahay, ma garatay?
Axyax, wallaahi bilaa waa soo sad.
Wallahi weliba nimankaa bogeystaba nimanka ugu gobonimada badnaa bay ahaayeen nimanka, ma garatay?
Oo waxaan la yaabay caga yar, tii yaraydee caga yar miyaanay weli wax maqal, weli miyay hurdaa?
Ee, annaga khadkaa naga yara go-an ayaantan, signalkaa naga yara maqan, ma garatay?
Yaa yaa.
Ha.
Hadda caga weyn bay noqotay, ma ogid miyaa?
May horta dib ay Halkan Puntland iyo waxaynu taagannahay bohogayslabe iyo wasageligii yaryaraa, xitaa reer garaad baa ku jiray, suldaanka xitaa kamid a, ma garatay?
Meelgaarkayga ka baxday.
Maya, maadaama ay dee kuwani ina soo xigaanba, ma waxay aynu awoodi kari weyne inaynu ilmihiina kala dhex galno ama dhaawac u qaadno ama aynu xitaa difaacno?
Kolley meeshii waa lagu baxayaa, waa la aadayaa, ma garata? Kolley waa la aadayaa.
Dhow Oo dhow arbay baa Puntland doonaysa tahay dagaalkii ee waqooyi bari Puntland halkaa ka qarxo, waataynu berigi hore kala dhex galee, iyagii baa soo dhex gelaya, haddaba iyagii ku bilaabo mawa socdo waqooyi bari ahaan u dhimatay basho.
Ilaah. Ama bogaystaba ogaan baa loo laayay ogaan.
Cidda la doonay Cidda la doonaya inaga ahayn.
Maamay, ogaan baa loo laayay nimankan. Xitaa reexaajigan meesha yimi ee nimanka dhufayska dooxada ka soo saaray baa laleeyahay, xitaa way kula socdeen nimanka, waa wada hadleen. Maxaa isku soo beegay nimankii markay soo saareen dooxadii ka soo saareen toddobada gaari inay nimankii intay soo gasho ay laayaan?
Ha, way kula socdeen, absolutely. Reer xaajiga lagu sheegay waxay ka amar qaataan isug Xanaano Fuaad Xanaano oo wasiiru dowlaha laga dhigay amniga, fahmaysaa?
Way kula socdeen ha.
Maalintii dhaweydna waa ninkii baran dee gabadha yar ku dharbaaxayay, ma garanaysa? Marka waxan waa circulation wada shaqaynaya oo dhinac ka ah aabaha waslabada.
Daba dhinacay ka wada yihiin kulligood diyo. Hata waxaan garanayaa Warsangeli oo bohogayslaba mooyaane qof kale usan xabad ridi karinba baan garanayaa.
Haa.
Nimankaasi nimanka bahaldileenka waabay ahaayeen.
Allaha anigu kaale, laakiin waana ganacsato badanna waa leeyihiin bahalkeena. Waa qoladii lacagta adkaadaysan
Anigaa bohogayslabaa reer Caamir haa, reer Caamir soo qaba bal Burtinle, bal wuxuu noogu soo Burtinle geeralda kusoo qora.
Ma gabadha Burtinla wadataan soo qabta? Maxaa
Waxaa nagu soo qaban Burtinle geeral baaba u qorane.
Ah, walaal raalli ahaa, Burtinlaad joogtaa, Cumar Maxamuud baa taa.
Ah, ah.
Waryaa way waashay, Burtinle geeral baa markii dambe arkeen.
Ah, caqligu waa attention full, moogtahay.
Wallahi may nimankaa waa ka xumaay, wallahi nimankaa khasaaraha gaaray waa ka xumaay, aad baan uga xumaay. Wallahi.
Yaa idin soo saar, wallaahi bilaa idin soo saar.
Ah, wallahi billah.
17 nin meel lagu dilay.
Ah, wallahi.
Iyo imisa dhaawaca tir? Dhaawacuna waa imisa?
Bogaysaba dhaawac ma lahaba, 17.
Oo haddaa 45-ta dhaawac ay dadku sheegayaan xagee ka keeneen?
Ma jiraan qolada kalaa dhaawac leh. Reer Maxamedka ninkan aniga ima sheegin, wuxuu igu yidhi 17 baa ahayd, 17-ka waa dhintay buu igu yidhi, ma garta?
Dee sidaba horta dad nin baroon ku dhacay.
Weli wax badan baa la ogeyn baan isla.
Nin baroon ku dhacay horta caqliga isa dhaawac yeelan ma ogtay iyo dhashike la dhacay baroon iyo dhashikuhu dhaawac male.
Marka afartan iyo shantan dhaawaca ee ay qaarka Warsangeliga uu sheegaya Kafiir iyo maxay ahaayeen ninkan kale ee hebel aarka, suldaanka aarka?
Horta ciidan 45 iyo 60 gaadhaa meesha ma joogin, ma garan? Meesha nimanka baadiyaha bay ahaayeen meesha isku dagaalay, ma garan?
Ciidan sidaa u badan ma sii joogo.
Dee gurmadna waa u imanayaa, ma ogtahay?
Oo u imaanaya, way gaadhayaan, tira ahaan way gaadhayaan.
Waxaa u dhow Ha.
100 waa gaadhayaan.
Ilaan Carmala u dhowe, Carmala u dhow. Waxa weeye dadku qaylo dhaanta kuwani masay u yimaadeen baa gurmadna imanaya. Ha u malaynin meesha gurmad Badhan ka yimid, meel kalena waa ka iman karaa.
Kuwani Caqligaay, kuwani way kula socdeen nimankan Maxamedka baa dagaalka bilaabay. Bilaabaa la yidhi, annagaa soo gelaynay, diyaar bay u ahaayeen nimankan toddobada gaariya Puntland.
Dee Haya, soo Baran kama iman, soo Baran kama iman.
Xaggee uga yimaadeen? Eriyaday joogaan nimankani, baabaran bay joogaan baa lagu yidhi.
Kolley dadkii meesha ka hadlayay saasay yidhahdeen Warsangeli.
No, aniga ninka laba ilmaad ku dhintay magaalo ila joogaa, waan wacay, warii warran baadi, saasuu ii sheegay. Niman reer baadiyaa meesha isku dagaalay, dabeetana nimanka reer xaajigaa baa yimi. Nimanka dhufays bay ku jireen, laguma dhacayn markii hore, eeg, laguma dacaynin in loo galo. Waxay nimankani markay nimankii dhufays ka soo saareen ay la hadleen baa todoba gaari dhabarka kaga timi. Marka waa arrin lagu wada socday, kuwana diyaar bay ahaayeen, ma garan. Dooxada nimankaa ka soo baxaan bay islaayeen, dooxadii markay ka soo baxeen dabka la saaray.
It is so sad. Wallaahi waa arrin xanuun badan in reerkaas sidaa maanta la isugu jebiyo oo dani isugu jebiyo oo Majeerteen isugu jebiyaan. Wallaahi soo sad weeyaan, Ilaaha baan ku dhaartay, waa soo sad.
Maya.
Ha, qaar Warsangeliyaa weli Puntland
Horta caqligay ma maqli jirtay beriga hore ee layliga ma taqaana horta layliga?
Layliga maya.
Layliga horta awrka waa la layliyaa suu rarka hayinu noqdo dee.
Maxaa laga layliyayaa marka?
Awrka marka rarka la barayo hore ood baa dabada loogu xidhaa.
Yaa walaal?
Daas awrka marka rarka la barayo ee la layliyo ood baa dabada loogu xidhaa.
Layliga.
Haa, iyo daasado.
Dabada Ood loogu xidhayaa.
Haa, iyo daasado waa lagu xidhayaa.
Hadda aqliga ka dhaba.
Marka waa la waalayaa micnihii.
Digaagga arki jiray markii xafishaano daasada lagu xidhaa.
Miyaa la waalayaa marka awrkii?
Awrka Waxaa la doonaya waxa inuu la qabsado, oo rari doonaaye, soo lama rari doono wax walba loo saarayo.
Haa, waa la train garaynayaa.
Haa, waa inuusan waxaan ka nixin, sanqar ka nixin, waa inuusan maxaa ku sheegay, wax saaran ka nixin, waa inuusan ka awrka dambe ku xidhiidhsan lagu sii xidhiidhayo diidin, waa inuu caqbilaa waxaan oo dhan, sanqadh iyo culays iyo waxana.
Marka oodana ooduna maxay u sheegaysaa sanqadha koombooyinka dareemaya?
Dee soo awr lagu xidhin maayo dibta xagga dambe awrka laga sii xidhin maayo.
Haye.
Iyada lafteeda soo jiitami mayso, wax didinaya maaha, didma oo dhan baa laga rarayaa.
Okay, marka wuu ogolaanayaa in balaayo daba socoto.
inuu wax ka Wax walba wuu aqbilayaa.
Haye.
Wax walba wuu aqbilayaa.
Haye.
Dhurwaa haddii lagu xidho wuu aqbilayaa, waa biyo badaaja lagu odhanaya, waa hayin. Wuu noqdaa.
Waa doqonoobe, laa ilaaha.
Ma garata? Marka dadka hadda la layliyaa, reeraha la layliyaa, layli reereed baa jira.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. It is so sad wallaahi. Ma jeerteen reerkan, ma jeerteen wallaahi. Reerkaa Warsangeli waa mana yani it is no fair in dhinac walba iyagii la isku jebiyo, Isaaq loo jebiyo, dhulkoodii la gurto.
Warsiisu waa hadlayaa.
Yani ya.
Asalaamu calaykum, warum salaamay asxaabta dhammaan.
Aanu ku salaano walaal.
Warnimayo, horta waxyaalo badan baa kolley la falanqeeyey, waxyaalo badan oo ma garanaysaa dee qaldanna way jiraan.
Maxaa qaldan?
Waxa qaldan dee horta wax reera isleynayey, dee siyaasad badan baa la geliyo, meelo badan baa la geeyey, ma garateen?
Haye.
Intaan dee xog ka hayana waxaan jeclaa inaan sheego wixii dee ka baxsan oo layska yiro layska maamushayna dee waa wax ma garanaysaa nidaam kala.
Sheeg. Maya, intaa ta og tahay bal sheeg oo waxbana ha ku darin, Ilaahay ka cabso.
Maya, waxba ku dari maayo anigu, Ilaahay waa ka cabsanaya, addoon ka cabsanayey horena waa ka cabsanaya, ma garatay?
Haye.
Maanta dee meesha dagaal baa ka dhacay, kole khasaaro weyn geystay. Waxyaalo badan oo in badan baan dhegeysanayo oo ah oo codna waan maqlayo oo ah haddii reerku reerka ka badan yihiin ama ka hub badan yihiin, siday uga geeri bateen. Marka maanta saaka adigu dagaal baa meesha ka dhacay, dooxada la yidhaahdo Laashimo oo ku dhow Carmale. Dagaalkaasi hadduu meesha ka dhacay, adigu deegaan roob iyo helay buu ahaa.
Horeyna dagaalku maanta ma bilaabanay, Rabadaantii Rabadaantan kulaba ahayd waa meeshu Dareero la dhaho oo Damale Xagare ku dhow dagaalku ka bilaabmay.
Waa garta.
Nimanka Bahogees laba sagaal nin baa ka dhintay, nimanka Maxamedna waxaa ka dhintay saddex nin.
Waa dagaalkaa hore eh.
Waa dagaalkii hore, waa dagaalkii ciidamada.
Shan nin shan baa ka dhintay. Saddex isu adeer war laba saddex walaalaa iyo adeerkoodii nin kalaa ka dhintay.
Waxaas ni waxa markii dambe
Saddex walaalaa iyo adeerkood iyo nin kalaa ka dhintay, shan baa ka dhintay.
Warmay markii dambe dagaal ama aan ku saxo walaal qaali.
Ay, bal ku soco adigu feershinkaaga noo sheeg.
Dagaalkaas Dagaalkaas adigu dagaalka markii dhacay saddex nin baa ku dhintay. Adigu niman dambe oo mar dambe Baran laba lagu dilay, nin kalena meel kale lagu dilay. Adigu shan nin oo dambena, adigu ilaa lix nin toddoba nin baa dhintay meesha oo adigu si kale u dhintay, ma garat, oo meelo kala duwan ku dhintay.
Waa garta.
Oo Maxamedka ah laba Baran lagu dilay, mid kale lagu dilay, adigu lix nin baa dagaalkaa dhintay markii laisku dardaro. Saan dee xogta ku hayo weeye, oo saan anigu xogta ku hayo. Ma garat. Dagaalkaasi hadduu halkaa kasoo bilaabmay, waa tii adigu waa la dhex galay, waa la tegey, ciidamada duuban ee ka tegey fiqigaa tegey ciidamadaas. Dagaalka adigu waa tii la waanwaan baa la geliyey, waa joogsaday. Maanta wuxuu ka bilaabmay dooxada la yidhaahdo Laashimo oo ku dhow Carmale agtiisa ah, dooxadaasoo rag sahan ah iyo dooxadaasoo meel roob helay oo xoogaa roob helay oo la isugu yimi. Adigu maanta dagaal baa dhacay gelinkii hore, saddex nin oo kale, saddex nin iyo saddex nin baa dhintay, aniga si warkii igu soo gaadhay. Halkaas dagaalku isagoo marayo nimankaa reer Xaaji yimaadeen oo dagaalka marka adigu halkaa waanwaanta mar laga galay, laakiinse aanu dagaalku weli joogsan, welina socdo, wax xalana aan la gaadhin. Baa waxa dhacday gabaldhici gooray ahayd. Xataa waxaa dhacday in inamo baabuur watay oo dad ehelka dhintay ka mida sido oo jidka maraya xitaa waa la rasaaseeyey, inan kalaa ku dhintay. Halkaa markay maraysay baa ciidamada waxa weeye inamada Maxamuud wataan oo xero ku xeraysnaa Baran agteeda ah oo dhowr toddoba gaari ah sida lay sheegay, baa halkaa ka soo baxay. Waxaana nimanka awalba gaandhariye iyo wadayaalka ah Maxamuudka ah. Halkaa hadday soo mareen baabuurta marka qaar baa waxale niman waxa weeye Garaad Cabdalla ah, dee baabuur dhexdhexaada oo waanwaana baa la moodayey, waana niman ciidana, waa ciidamadii Puntland ka tirsanaan jiray. Labada beeloodna waa ishayeen. Waxa la yidhahdaa Somaliland baa wax soo dirtay iyo Puntland baa wax soo dirtay iyo Majeerteen baa wax soo dirtay iyo waxaasi waa foosti la riixayo. Labadaa reeri qabiil bay isu hayeen, wayna islaayeen, dooxayna isku laayeen. Dagaalkuna wuxuu ka bilaabmay dagaal dooxa oo qabiila, Soomaalina weligeed bay qabiil isku dilaysay. Dee nidaam haddii Baanto iyo Majeerteen sahayaan macni filan isku riixriixayaan meesha maaha ni horta inaad dhiig baa yaala.
Maya, maya, maya.
Dhiig baa yaala.
Riix riix ma jire.
Foosta haddii la isku riixayo May maqashaa?
Halow, halow, halow. Halow, halow.
Haa.
Halow.
Haa.
Walaalow, foosta ma jirte, waxaad og tahay noo waran. Annaga daalaca noo raacina, noo waran.
Idinka qudhiin wax badan baa dadka daalac u raacdeen, waa inaan idin qabsado weeye, anaa idin qabataan haddaan qaldan.
Maya, noo waran adigu, bal waxaad og tahay noo sheeg baanu ku nidhi.
Haa, meesha adu dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi hadduu dhacay, nimankaasi baabuurtii waa soo dhex gashay labadii ciidan oo weli aan rasaastii joogsan, laakiinse markaa ay iska balgaab tahay. Dee waan waan iyo dhex baa la moodayey. Marka ciidamada dhexdoodii maraysay, waxa weeye nimankii Bohogeys labe iyo waxa weeye dee ciddii markaa xaggooda jirtay oo ama waan waan ha u socoto ama ha la joogtee, wixii dhuun ahayd baa lagu faroriyey, ragguna sidaasay ku dhinteen.
Imisaa dhintay marka?
Rag adigu 5, 26, 27 tirada la ii sheegay caawa waa intaa. Dee dhaawacyo badanna way jiraan, qaar baa le dadka dhaawacyo ma jiraan, dhaawacyada qaar baa Baran loo qaaday, qaar baa Xingalool loo qaaday oo lagu dabiibaya, qaar xitaa baabuur ka dhacay baa jirta oo dhaawacya, dadkan la dhaawacyo ma jiraan. Hooyo, anigu dee wax badan baan waraystay oo dadkii ka mid a.
Dhaawacyada imisaa lagu sheegay dhaawacana?
Wallahi dhaawac wuu badan yahay, dhaawac aniga soddoneeyuuba gaadhayaa baa liya, waaba soddoneeyo waxbaa dheer baa liya, soddon iyo waxbuu marayaa, ma garan.
Waa oo baabuurka miyuu iska dhacay mise isagana waa waa
Maya, dadka qaar baa baabuur ka dhacay baa jirta, baabuurta soconaysay oo waxa weeye dadka markii maanta dhan la isleynayay, dagaalku 15 sac ku dhowaad buu socday. Dee baabuur baraabukusyo iyo gurbad iyo waxbaa imanaya, ma garatay?
Sax.
Xaaji adigu dadka baabuur ka dhacay baa jira, dad rasaas ku dhacday baa jira oo dhaawaca, dad badan oo dhaawaca baa jira, ma garat?
Waa garta. Xagee loo qaaday baa tiri?
Dadka dhaawac Qaar baa Baran la geeyey, qaar baa xagga Baran loo qaaday, qaar Xingalool baa la geeyey oo iyo qaar iyadoo lasii wadaa markii ugu dambeysay xilli dambey noqotay.
Badhan baa loo qaaday.
Waxa weeye dee dhaawacna wuu jiraa, warkuna dee habeen buu isugu dhacay oo waa gabaldhacsaday, dadkii lambaradii qaban maayaan oo dee hawlo weyn baa dhacday. Waxa weeye aroor markii waa beryo baa wixii dee saxana la helayaa. Horta dagaalku saasuu u dhacay. Reerku hadday reerka ama hub haystaan ama ka badan yihiin, maxay uga dhimasho badneen bateen? Qodobka ah horta waxa weeye dee dagaalku waxa weeye meel aadan marbaad adigoo dagaalba iskaga jira oo cid aad dhexdhexaad moodeysid baa si kale kugu noqon karta, ma garat?
Waa sax.
Dee layskumana cidna iskuma macnihii kuma tashanayn reer laba reer oo tola oo walaal ah oo waxa weeye dee dhalinyaro iyo dad reer miyi iyo dad xuni dee way isdilaan, laakiinse baabuurtii magaalada ka timi ee waxa weeye Baran ka timi ee xerada Baran ku dhoweyd ku xeraysneed oo aan xero magaalada ka go'an baa dadkii dhuuma ku qabanaysa, qaarna taayir ku laynaysa. Dee wax macnihii dadka meesha joogayna filayeen ma ahayd. Wax waxa weeye dee laba reer oo dee waxa weeye deegaan oo waxa weeye dee aan filayeenna ma ahayn, laakiinse wax dhacday bay noqotay.
Fiiri Axmed Axmedow
Baabuurtan baabuurtan yaa lahaa baa ti qaar baa waxaad sheegtay in aysan lahaayeen Warsangeli kala duwanay leeyihiin.
Baabuurta Baabuurtu qaarna waxaa lahaa Maxamuud, qaarna Gaandhariyey ka ahaayeen. Waxaa lahaa baabuurta, waxaa lahaa niman Bahmajeerteena Garaar Cabdullah.
Waana maamulka Puntland.
Dee maamulka Puntland bay ka wada tirsan yihiin, waayo baabuurta laguu sheegayo ciidan bay ka qaramaysan tahay, ma garatay? Laakiinse maamul Puntland oo wada ama riixaya ma ahayna. Baylaha islaayay ee la yiri hebel baa dhintay, nidaam dhalinyaro oo waxa weeye dadkii meesha dee haystay ama ha weynaadeen ama ha yaraadeene ciidanka ahaa oo macnihii dagaalka inay galaan u soo diyaar garoobay.
Fiiri inaad fiiri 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 Axmedow, dhegeyso. Fiiri, narrative-kan aad wadda ma shaqaynayo. Nimankani niman ciidanay ahaayeen. Tiknikada ay wateen tikniko Puntland u diiwaan garaysan bay ahaayeen. Ciidamadana ciidamo Puntland oo daatadooda ku jirtay ahaayeen. Ciidamo xeraysan bay ahaayeen. Haye, way soo baxeen. Dagaal dad reer miyi ah oo dee aakayaal haysto oo isdilayay ahaayeen. Afar nin bay iska dileen labada gees, waa adigii yidhi. Haddii la soo dhexgeli lahaa dee afartaa nin unbay ku ekaan lahayd, cidanba may dhimateen. Haye, sidii sababta ay intay u yimaadeen xeradoodii ciidanka eed uga soo baxeen, taliyahoodii u soo kaxaysteen, jifo keliya lagu baabi'iyey ee shaagga lagu laayay, haddana aad leedahay Puntland kuma jirto. Warnayoo Warsangeliyo, naftiina ceedhin ha u qarinina. Anigu ma garanayo saad u xisaab adigu ma Majeerteen baa tahay?
Caqli Caqli Axmed, su-aal ma weydiiyaa?
Weydii walaalle.
Ninka Warsangeli baa ninkan waa.
Axmedow.
Ninkani waa Majeerteen, waa Majeerteen, haa.
Okay.
Kee?
Axmed waa
Dee markaa Ma Jeerteen, ma Jeerteen markaa muxuu nooga sheegayaa?
Kee?
Adigu yaa tahay?
Musangeli baan ahay, Garaa Cabdallah baan ahay, ma jirtan waxay sheegaysa.
Okay, Axmedow, Axmedow Garaa Cabdallah tahay. Okay Axmedow, Bohga Salbe dhaawacoodii waxaa la geeyey Baran iyo Xingalool. Maxamuud dhaawacoodii xaggee la geeyey?
Wallaahi in adeerow ma caddayn karo Maxamed inta ka dhimatay iyo inta dhaawaca ka ah iyo meel ay geeyeen. Waayo dagaalka aan dan kaaga jawaabo, waxa weeye dee gelinkii hore saaxib waxay ahayd rasaastu, dhimashadu may badnayn, dhaawacuna muu badnayn, ma garatay?
Adigu xaggee joogtaa Axmed? Xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Etoobiya.
Marka kuwan meesha la geeyey haddaad ogaatay, kuwa kale meesha la geeyey maxaad u ogaan weyday?
Waxaan u ogaan waayey aniga kuwan waxa weeye xitaa dad eheladeydii ah baa ku dhintay. Nimankana waa niman aan isu garanayno, laakiinse cid aan kala xidhiidho ama aan ka garaaco waa waayey qoladaa kale. Qofkana marka
Ma nin reer Maxamed ah oo Warsangeli oo Maxamed ah oo aad hallow tidhaahda ayaad weyday?
Cid aan
War dadka waa
Bal hadda eeg.
macnihii kala xidhiidho Dad eeg, dadku walaalle kuma wada warramayaan. Mid baa ku oranaya annagaa waxaan wada laynay. Waxa dadka inta macquulka baa laga waraystaa, ma garatay?
Wareer caqliga ma maqlaysa.
Waaye muud eegal walaal. Ninka la yidhaahdo Gooja Cadow, maxaad ogtahay inaad isubal Gooja Cadow maxaad ogtahay adigu?
Iyo waa ka tacsiyen. Ilaa maanta kol ma qabsan. Gooja Cadda waraysta haa, Gooja Cadda.
In adeeray In adeeray anigu Anigu
Reerka.
Ma la xidhiidhay mise waa warka suuqaad haysaa?
In adeer meesha in dagaal ka dhacay Bogoslabe garabkooda 22 ay ka dhinteen, 17 Bogoslaba iyo 5 Warsangeliga kale ah, Nuux Cumar iyo Bihidoor iyo Baamajeertaan iyo adigu ah. Taa waa hayaa dhaawaca.
Iyaguna ma dagaalkay ku jireen mise meesha iska marayeen?
In adeer Dad meesha deganaa bay ahaayeen oo waana dad isdhalay. Xataa hadda inanka Nuux Cumar waxaa looga sheegaya waxaa weeye asaga iyo abtigii iyo ina abtigii iyo waxaasoo dhan in la laayay.
Waa gar.
Marka waa dad family oo wada degan bay ahaayeen dadkani, ma ogtahay? Dadkii dhaawaca ahaa, dhaawacii de waad garanaysaa ee dhaawacna waa dhaawac fudud oo geeyey. Waxaa la geeyey Baran iyo Xingalool ayaa la geeyey. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, reerka la yidhaahdo Maxamuud dhaawacoodii Barana ma geyn, Xingaloolna ma geyn, Ceelbuhna ma geyn, Carmalena ma geyn, Fiqifuliye ma geyn. Meesha ay geeyeen waa xaggee?
Ayaga waxba kama dhiman miya? Kuwan 22 markay ka dhinteen, xagga kale maxaa ka dhintay?
Inaadeer, arrintu waxa weeye laba jeer bay dhacday. Markii hore dhinaca Maxamudka waxaa ka dhintay afar, shan baa ka dhinaca Maxamudka shan baa ka dhintay. Dhinaca kan kale oo Bohros labana waxaa ka dhintay afar, mid Nuux Cumar yahay. Markii intaasi dhacday oo khasaaradaasi ay soo gaadhay Maxamudkii, kabacdi wey marka gurmadkana uu imanaya oo Maxamudka ciidamada technical ay meesha soo gelayaan.
Waa garta.
Waa kala laba goor, yani laba dagaaloo kala duwan bay ahayd. Midna aroortii ahaa, midna fiidkii ahaa.
Maya, waa gartay. Kuwan 22 baa ka dhintay, kuwan maxaa ka dhintay marka? Shantaa mooyaane maxaa kaloo ka dhintay?
That's a question. Tirada iyaga ka dhimatay dagaalkii dambe, halka qoladaatan 22-ku guud ahaan ay ka dhimatay, qoladan kale informationkooda cid ku sheegaysaa ma jirto, ma jirto.
Dhaawacoodii marka ma Ceergaabay geeyeen?
That's the point. Anigu aan daba jooga waa kaa weeye, aan ninkan weydiinayaa.
Marka dhaawacoodii meel alla meelay geeyeen lama yaqaan.
Dhaawacoodii meesha geeyeen lama yaqaano. Eg tuulo la yidhaahdo Dawaco, Dawaco waxa weye waa tuulo, yacni ma laha wax caafimaad iyo shaqo kule ama waa meel tuulo ah weeye. Meesha ay leeyihiin dhaawacii Maxamedka Dawaca la geey, Dawaco nin dhaawaca lama geyn karo.
Amaan waxba ka dhaawacminba.
Inayna way dhaawacmeen. No, meel dagaal ka dhaco oo aan wax dhacmo, waayo gelankii hore, gelanka raggan hadda la geeyey.